Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 22-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa wixii warar ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad aada u xiiso badan. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka Maraykanka oo taageera Israa'iil ayaa u gudbiyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyagoo ka walaacsan xaaladda Turkigu uu ka tallaabooyin Turkigu uu doonayo inuu ka qaado gudaha Suuriya oo Israa'iil baqdin weyn ku abuuray. Haddaba maxay tahay sheekadan cusub ee soo korortay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Golaha la yidhaahdo kabinetka ee wasiirada Israa'iil iyo Netanyahu oo xilligan aan idinla hadlayo kulan ku leh waddanka Israa'iil, iyagoo ka arisanaya xaaladda dagaalka Gaza iyo waxaa laga yeelayo maxaabiista, maadaama rajabeel ay noqotay wadahadaladii la doonayay inay dhex maraan Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba wararkaasu iyana waan idiin hayaa wixii kasoo kordhay. Xamaas oo baaq u jeedisay bulshada caalamka, gaar ahaan dadka nabadda jecel, waxayna ugu baaqday in la go'doomiyo safaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ee caalamka. Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa kulamo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, isagoo aada ugala hadlay arrinta ku saabsan sidii dhibaatada iyo mushkiladda Gaza, gaar ahaan in gargaarka loo fasaxo dadku maadaama ay la-anayaan. Qatar oo xoogga saaraysa sidii Maraykanka looga dhaadhicin lahaa in gargaarka loo ogolaado dadkaas inta aanay gaajo u dhiman reer Gaza. Haddaba xaaladahan iyo wixii soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show channelkeena, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aynu soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.